Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyay xadhig lagula kacay muwaadin muruqmaal ah oo lagu magacaabo Aadan Xuseen Xaashi, oo maalintii 38aad ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu sheegay xogayuhu. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in xadhigga lagula kacay muwaadinkaasi uu ka dambeeyay wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darraa, waxaana uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaan jeclayn halkan ka soo jeedino shirkeygan jaraadi arrin dhiila ah oo soo noqnoqotay oo nin muwaadin reer Somaliland ah oo muddo 38 cisho ku xidhan magaalada Hargeysa, Aadan Xuseen Xaashi, oo muwaadiniinta reer Somaliland ah, muruq maala oo dadka muruqa maala, oo muddada intaa le ku xidhan magaalada Hargeysa. Asbaabtu ku xidhan yahayna qoyskiisii iyo eheladiisii dee warbaahinta la wadaageen, ay ku eedeeyeen inuu xidhan yahay wiilka madaxweynaha, taasoo ceeb ku ah oo dhegxumo ku ah qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa dembi weyn weyn oo muwaadiniinta laga gelayo, waxaan u aragnaa dembi sharci oo la gelayo, waxaan u aragnaa xuquuqdii dadka muwaadiniinta lagu tacadiyo. Siday qoysku sheegeen, inankaasi wuxuu u xidhan yahay inanka madaxweynaha. Goormuu inanka madaxweynuhu taliya noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu maxkamad noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu noqday CID dadka baadha? Hadda waxaa la sheegayaa ninkii muruqmaalka ahaa ee waxaasoo dacwada maray in kiisas loo sameynayo, leeyahay waa argagixiso. Ma markuu dacwaday waa argagixiso noqday? Markii suuqa uu joogay muruqmaalka ahaa ee gurigaa uu joogay ka shaqaynayey miyuu argagixiso noqdo? Saddex eedood baa loo sameeyey, saddexdii eedoodba way socon waayeen. Madaxweyne, waxaad usoo halgamtay noocaas may ahayn. Halgan baad sheegataa, waad tidhaa waan soo halgamay, noocaa ma ahayn halgankii. Dalku waa dimuqraadi, dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay. Marnaba la aqbali maayo dadka inay sida xoolaha gurya lagu xidho oo weliba lagu tacadiyo oo la dilo. Dalkan laga aqbali maayo, dowladnimaduna ku hana qaadi mayso. Fashilka maamulka Muuse Biixi bay sheegaysaa in dadka noocaasi maanta xidhxidhan yihiin. Waxaad arkaysaan muwaadiniin dastuurku u siiyey in wax doortaan lana doorto in la xidhxidhay oo xabsiga ku jiraan, qaarna laga seexo la isma sharaxaysaan. Waxa weeye xuquuqdoodii dastuurku siiyo meel lagaga dhacay. Waxaan leenahay dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii madaxweynuhu maamulkiisu inay laalaabeen baad moodaa, oo nidaam kalitalisnimo iyo carjuuq dheh dowladnimadeynu kusii socoto. Marka waxaan leenahay dalkan waxaa jira hay-ado dastuuriya oo dastuurku awood siiyey inay waxna eedeeyaan waxna xidhaan. Dadka suuqa joogaa shati uma haystaan dadka inay sida xoolaha ula dhaqmaan. Dowladda xun waxaa astaan u ah dulqaad la-aan. Dowladda xun astaanteeda waxa weeye dulqaad la-aan, inay tiraahdo yaa soo eegay, yaa iga reeri duwanaaday, yaa sanqadhay. Markaa markay saxafiyiintii, siyaasiyiintii, xisbiyadii, madax dhaqameedkii markay kasoo hoydeen ay wax walba ku sameeyeen, bay dadkii muruqmaalkaa sidaa ula dhaqmayaan. Waxaan leenahay ninka muwaadinka ah weli maxkamad lama horgeynin, weli maxkamad lama horgeynin. Maalin baa maxkamad la horkeenay, maalintiina 38 cishay ku maraysaa. Dembi baan u aragnaa ninka miskiinka ah ee dhibanaha ee dhibtaa loo geystay. Qaranka ayuu dhibane u yahay maanta dhibtaa, isagoo muwaadina oo xaq dastuurku siiyey in sidaa loola dhaqmo marnaba suuragal maaha. Waxaa foolxumaa inay naga baxayso dowladda Somaliland waxay noqotay hooygii xadhagga iyo xabsiga. Taasaa ceeb inagu ah. Dalkan waa sidaan hore u sheegay, dal aan u baahannahay inaan iibino weeyaan, oo qawaaniin iyo shuruuc leh oo dastuur leh oo dimuqraadi iyo ray dhiibashada iyo xorriyadda hadalku madax bannaan yihiin, oo dadku waxay doonaan sheegi karaan inta sharcigu baneeyey. Marka uma baahnin madaxweyne adigoo shalay mucaarad ahaa oo waxaad doonto sheegaysa oo cidna kula hadlayn, maanta inaad tirahdid yaa iga rayi duwan, yaa iga xisbi duwan, yaa iga aragti duwan. Taasi socon mayso. Fashilka maamulkaagay sheegaysa.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.